Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay ilmaha jira 9 bilood ilaa iyo 2 sano inta u dhexeyso. Haddii aad tahay marka hooyo haysato caruur yaryar, ka faa-iideyso, adigu si qaasa kuu quseeyaa. Kusoo dhawaalkan waa subaxnimo Sabti ah, waxaan kuusoo gudbinayaa cashiro muhiim ah. Haddii aa igu cusub tahay, kusoo dhawo channelkeena. Waxaa ka heli doontaa waxyaabo aada kuu qanciyo, naftaadana ay jeclaato iyo koriimada caruurtaadana kor u qaado, insha Allah biidnillaah. Subscribe saaro, like garay muuqaalka, siina share garay oo uga faa-iideey asxaabta kale ama hooyooyinka kula midka ah. Intaa kadib, quraacda waa quraac yar oo iska fudud, balse aada u weyn, cunugaaga wax badan uga tari doonto biidnillaahi alkariim, leanna waxaa ku jiro waxyaabo badan oo borotiin ah, aadna kuu qanci doono, koriimo fiicanna muddo 5 maalmood gudaheeda kusii doono, oo aada u weyn, borotiin fiican uleh, ilmahana wax badan ka bedeli doono koriimadooda iyo culeyska jirkooda dhammaan aada kor u qaadi doonto. Waa saddex qeybood: waa afakaadho jeex ah iyo ukunta qeybta jaalaha ama yellowga ah oo hal xabo oo dhammaystiran aad dhexda kala soo bixi, qeybta jaalaha ah mid jabinaysid, iyo hal xabo oo moos ah haafkiisa. Intaas ayaa si fiican isugu ridqaysa. Afakaadhada waa inay noqoto mid bisil si uu usoo baxo dhadhankeeda. Haddii ay tahay ciiriin, dhadhankeeda ma soo baxayo. Ukuntana biyo ayaa kusoo karinaya, qeybta cad iskareeb, qeybta jaalaha ah soo baxso. Waxaa kale aad soo qaadanayda jeex moos ah oo bisil. Intaas ayaa si wacan isugu ridqeeda, waxaadna oga dhigi doontaa, hadduu Rabbi kuu idmayo, quraac. Intaan markaad siidid, waxaa ka dambeysiineydaa caano. Caano qandac ah siiso cunugaaga, maasha Allah, miisaan fiican ayuu ku yeelanayaa. Waxaan gudagelaynaa qadadii. Qadadan ayadana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa qado aada u fudud, meel walba aad joogtidna aad ka heli kartid. Waxyaabaha ay ka koobantahay gebigeeda waa saddex waxyaabood oo laisku darayo. Hilib iyo ma lagu daraayo, laakiin booska hilibka wax kuu buuxinayo ayaan kuu sheegayaa. Waxaa u baahan tahay waa bariis, waxaa kaleeto aa u baahan tahay misir, waxaa u baahan tahay bucur guduud. Saddexdaas ayaa u baahan tahay. Misirta badanaa waxay kuu geli doontaa booska oo hilibka ayay kuu geli doontaa. Aad borotiin badan ayaa ugu jiro, fiberna wuu ku jiraa, waxyaabo badan oo maasha Allah ah isku dheelatiranna way ka buuxaan. Qeylada maqashiin karaale noqda, ciyaalka iska buuqayo, liana aniga ku dhex jiri, meelay ku ciyaarayaan, ma fahamteen? Marka hadduu Ilaahay ku idmayo, waa kaasaa gabdho, ka faa-iideysta. Waa qado dhammaystiran. Intaas isku karinay, saliid saytuun ama saliid macsaro ama subaga ku daree. Markii ay bislaato ayaad ridqaysaa ama aad shiiday. Kadibna waxaad sameynay, waa siisanaydaa cunugaaga, biyo cabitaan oga dabamarso, nooci markaas kuu sahlan. Cunuga qadadan aa siidid, maasha Allah, wax badan ayaa ka dareemi doontaa noloshiisa, aada oo weyn ayuuna maqaarkiisa iyo lafihiisa ay isku bedeli doonaan. Waa ilmo kobac fiican leh ayuu ku noqon doonaa. Waxaan gudagelaynaa waa cashada. Cashadan kusoo dhawow. Haddii aad tahay hooyo haysato caruur habeenkii mir usoo kaco, ku dhiban, dhowr mar kusoo kacaan caruurteeda, cashadan ilmahaaga u sameyso, ma ka daali doontid. Waxyaabo badan oo waxaa ku arki doontaa cunugaaga habeenkii si fiican uu kuugu jiifto, xitaa hal mar uusan kaasoo kicin. Badanaa caruurta markii ay baahan yihiin habeenkii laba mar, saddex mar ayay soo toosaan, waana isku dhibtoonaysiin oo ayagina ma seexanayaan, adigana ma jiifanaysid, oo cunug mir yaqaano lagamaba jiifto. Mirtana ilmaha uma feecno, jir ahaan uma feecno, maskax ahaana uma feecno. Ilmaha waxaa wacan in habeenkii 9 saacadood sida caadiga ah oo dabiiciga ah ilaa 8 saacadood si toos ah ay u jiiftaan, si ay u helaan hurdo dhammaystiran oo caafimaad dheelatiran leh. Yacni hurdada ama jiifka ilmaha koriimadooda ayuu ka qayb qaataa. Mar walba waxaa wacan hooyo haddii aad tahay in aad u sameydid ilmahaaga waxyaabaha aad isdhihi kartid waxyaabahan waxtar badan ay ka helayaan. Ma ahan in aad fiiridid waxyaabaha adiga bis danta kuugu jiro. Waxaa u baahan tahay waa chickenka qaybta jiirka ah iyo hal xabo oo bardha ah, bariis. Intaas ayaa si fiican usoo dhaqee, si.
Wacan usoo dhaq oo u nadiifi, liana qudaarta bacteria ayaa ka buuxdo. Waa in si wacan aad isaga dhaqdid. Chickenkan sidoo kale biyo milix leh isaga dhaq oo fiican si uu u noqdo mid caafimaad qabo. Intaas markii aad si fiican isugu soo dhaqdid, isku dhex dar, kabacdina saliid ku darso nooci markaas aa haysatid. Waxaa kale aad sameyneydaa, biyana ku dar, dabka meel hoose u geey. Markuu iskiisa u bislaado, isku ridiiq oo si fiican u jijibi ama u shiid, kabacdina ugu shub weelkii markaa ilmaha wax ku siineyday. Kadibna jeex moos ah ama jab moos ah meesha geeska ah u saaro, kabacdi ha kuu cuno cunugaaga, afkana u gagasho. Maasha Allah waaye, waa casho dhammaystiran. Kabacdi waxaa uga dabamarineysaa nus saac kadib caanihiisa ayaad siinay iyo naaskii. Maasha Allah, cunugaas wuxuu noqon doonaa cunug kaala arag ah oo koriimadiisa ay u dheelitirmatay. Mar walba ilmaha la siiyo cuntooyin fitamiin ah ama cuntooyin laisdhihi karo jirkooda iyo maskaxdooda aad bay ugu baahan tahay. Cunugaas wuxuu ka qaadayaa in koriimo fiican uu helo. Ilmahana mar walba hurdo fiican waa inay helaan. Jiifka u toosiya caruurta oo cunto ku haboon siiya xiliga ay jiifanayaan. Cunto walbo lama sii karo. Cuntooyin waxaa jiro waqtiga caruurta ay jiifanayaan haddii la siiyo caloosha ay kaceyso ama jir ahaan intaba ay u dhibsanayaan. Cuntooyinka ama haddii kale waxyaabaha ilmaha kula korinaya ha noqdaan kuwo hadday jiiftaan wax dhibaato ah aan kasoo gaareynin, si ilmihii ay u arkaan nolol aada u macaan ay u dareemaan, ayagana koriimo fiican ay u helaan. Markasta isku day waxyaabaha waxtarka kuuleh in aad qaadatid, caruurtaadana in badan aada u sameydid cuntooyinka waxtarka u leh oo maskaxdooda iyo jir ahaan intaba ay u baahan yihiin. Waxaan arkay gabdho badan oo mar walba yiraahdo ilmaheena in ay usoo kacaan mirta anagaa jecel. Taas waa waxyaabaha aada ilmaha a ugu dhibtiin, ayagana ma korayaan oo koriimadooda ma noqonayso koriimo fiican, ilkahooda ma noqonayaan ilka caafimaad qabo, maskaxdooda ma noqonayso maskax hurdadii loo baahnay ama nasiinadii loo baahnay hesho. Waa isku dhibtooneysaan oo waxaad heli doontaan ilmo daalan iyo adinkiyo daalan iyo caafimaad xumo, liana ilmaha habeenkii waxaa loogu talagalay markii ay jiiftaan in maskaxdooda iyo jirkooda gebi ahaanba ay nasato. Isku day marka hooyo haddii aad tahay in ilmaha xiliga aa ugu talagashay cashada markaad siidid wixii ka dambeeyo aad jiifisid oo time fiican ay seexdaan, habeenkiina aad ka waantoodid ama aad la dagaalantid in cunugaaga uu usoo kaco mirta, liana mirta ma feecno. Cunuga habeenkii oo dhan kaadi buu ku jirayaa, hurdo fiican ma haysto, adigii hurdo fiican ama nasiiran fiican ma heleysid. Waqtiga loo baahnaa inaad jiifatid ama isaga loo baahnaa inuu nasto waa isku kor rafaadeysan. Marka mar walbo cuntada ilmaha caafimaadka u leh kula korinayso, mirta ka hortegayso, caloosha u buuxinayso siiya. Waxyaabaha mar walbo markasta aan jeclahay in halkan aan igula wadaagana waxay tahay hooyooyin badan oo waxaa arkay ila wadaagay in ilmaha ayba jecel yihiin in ay usoo kacaan dhowr mar habeenkii ayagoo siinayo caano. Waxay kuleeyihiin maba ku kalsooninba in cunugaas caano la-aan habeenkaas uu jiifto, liana waxaa naga dhaadhacsan in ilmihii ay ku koraan caanaha mirta looga dhigo. Taasna waa qalad, waa fikir qaldan. Naaskaaga kaliya waa siisan kartaa, laakiin caano booro intaa usoo qastid ha siinin, hana isaga dhaweyn habeenkaa jiifto. Hurdo wacan, laakiin bishardi in calooshiisa aa u buuxisid, caano ku filanna aada siidid inta aadan jiifin. Aada u weyn meeshan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan gabdhaha igu xiran. Ilaahay subxaana watacaala ajir han iiga siiyo qaabka quruxda badan ay igu soo duceydeen, iyo gabdhaha isabodgareeyey, ii share gareeyey fiidiyoyadeeda, like-ta badan isiiyey, igu soo biiray. Dhammaantiin waxaan leeyahay ajirkiina iyo jisadiina janno Allah ka dhigo. Dhammaanteena sidaas si ka wanaagsan ayaana kaga baahan yahay. Mar walba walaashiin waxyaabaha ay niisoo gudbiso waa aragteen, balse.
Markasto falcelinta aa ka sameydaan, waxaan rajeynayaa falcelin ka badan in ay imaan doonto hadduu Ilaahay idmo. Halkaa kasii wada dadaalkiina, sii share gareeya, like-taa lagu qabto, subscribe hadaadan ii saarin ha iga tegin. Markasto waxawaaye sii like gareeya muuqaalka si dad kale ay u arkaan, hooyooyin kalena ay uga faa'iideystaan. Markasta ay hooyooyin ay arkaan muuqaalka, waa more mar walbo waxtar badan bulshadeena Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka ama waalidka ay kusoo kordheen. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysataan muuqaalada noocan oo kale ah. Adinkana waqtigiina waa qaali. Mowduucyada noocan oo kaleeta ah markii aad daawataan, waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysataan, wax badanna aad ka faa-iidaan. Wax kasto waxay ku fiican yihiin si wacan in loo dhageysto, si wacanna markaas kadib loogu camal falo. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa mar walba uu raali ka yahay. Muuqaalka halkaan aan kusoo keenayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.